Hawsha aan iskugu nimi halkan oo muhiimadeedu ay inta badan xambaarsan tahay waxyaaba khuseeya ganacsiga. Kolley waa ogtihiinoo shirar badan oo horena waa lasoo qabtay, gobolladoo dhanna waftiga u kala baxay. Waftiga innaga inoo soo baxday waxa weeyaan arrimaha khuseeya waxa weeyaan labadaa mas-uul oo inagala hadli doona ujeeddada ay xambaarsan tahay in laiskugu yeedho ganacsatada iyo shirkadaha iyo qaybaha ama haldoorka u ah regionka. Gobollada kale kolley wixii loogu baxay baa halkana loogu yimi. Waxaan la doonayaa markaa in hadaf midaysan laga qaato kolley habsami u socodka dhaqaale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waana arrin kolley ka danyarta ah iyo ka maalqabeenkaba u dan ah, dowladduna ay ku hagayso howlaheeda shaqe ee khuseeya waaxdan aynu maanta ka hadlayno. Hadal badan odhan maayo halkan, waxay ahayd uun inaan soo dhaweeyo, idinkana mahadnaqo sida aad hawlihiinii usoo dhigteen eed uga soo qayb gasheen meetingkan muhimka ah. Kolley hadalka waxaan kaga baxayaa intaa, faahfaahinteeda iyo tafaasiisha intaa ka baxsanna kolley mas-uuliyiinteena uga fadhina haddii la idhaahdo.
Runtii la isla arkay inay dhibaato ku tahay dadka iyo dalkaba, sidii xal loogu heli lahaa oo guddi heer qarana loo saaray oo wufuud gobollada loo kala diray, oo sidii aynu isaga wacyigelin lahayn iyo sidii gobolladu ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii looga hortegi lahaa qiimo dhaca shilinka Somaliland. Taa iyada ah oo aynu ka wada warhayno sarifkii inta mushaharka qaadata dhibaatada uu runtii ku hayo, waxa iyaduna runtii barbartaalaanu hore uga howlgalay gobol ahaan socodsiinta lacagta yaryar ee ay u qaataan dadku mushaharka, khaasatan shaqaaluhu, maadaama lacagtii lacag bangila tahay inaan cid diidi kartaa jirin, bangigeediiba halkana ama akoonka kusoo shub qofku ha idhaahdo, in bangigii uu socodsiiyo lacagtii uu diyaarna u yahay iyo in la qaato. Kolley waxaanu iska aragnay wakaaladaha adeega bixiya sida biyahoo kale, oo marka shaqaaluhu had iyo jeer aaladee uu mushaharka yar soo qaato ay dee lacagtii iskaga bixiyaan runtii biilasha. Markaa taas runtii si fiican oo curaagta ma fadhiya.
Oo ah waxa baahidii loo qabay shilinka aada hoos ugu sii dhigay. Waxay cumladdu ama lacagtu ku ama wax kastaaba uu ku qiimo dhacaa marka baahidiisu hoos u dhacdo. Baahidii shilinka loo qabay ayaa de meeshiiba ka bixi gaadhay. Marka koobkii shaahi aan ku dalbanno saad oo dollara iyo dahab oo dollara, dee shilinkii wax looga baahan yahayba way yar tahay, markaa uu qiimo dhacayaa, dee dollar state baynu markaa noqonayna. Mashkiladda inaad lacag kale aad oo waddan kale leeyahay aada ku dhibadgelaysnaataa amaad isticmaashaa, horta waa la isticmaalaa, way jiraan waddanaa aan stateskii ahayn oo haddana dollar currency-ga uu yahay. Laakiin dhibaatada waa maxay? Haddii dhaqaalahaagu isbedelood u baahatid inaad lacag soo kordhisato, soo daabacatid, dee batan ba adigaa le, ma daabici kartid, waana iyagu kuu soo daabacaan oo dee markaa sugtaa inta iyaga nidaamkoogu uu fasaxayo in lacag la daabaco. Sideedabana waxa weeye wax qarannimadii taabanaya. Waxay noo ahayd shilinku astaan qaran weeye, astaamaha qarannimadeena Somaliland aan ku sheeganayno ayuu ka mid yahay, kuwa ugu mudan yahay. Hadduu meesha ka baxo, waa astaantii oo meesha ka baxaysa noqonaysa. Waxaa guulaa laga gaadhay ficlan tallaabooyinkaa la qaaday, wayna ku mahadsan yihiin Telesom iyo Somtel labaduba. Waxay ballan qaadeen ay fuliyeenna Intii lagu heshiiyey oo ah inay ka dhigaan saadka oy labadiiba wada socdaan waa tallaabadii ugu horreysay. Waxaad yar moodaa 150,000 inay yar tahay, laakiin iyaduna tani waa tallaabadii ugu horreysay, waa wax ay la kordhin karo. Waxaanan ku rajo weynaa oo ku xisaabtamaynaa in aakhirka sida dee waddanada caalamka ee ama Etoobiya waad aragteen, Kenya, jaararkeena oo dhan electronic money waa cumladda, waa cumuuladda waddankaa un, lacag kale oo ku shaqaynaysaa ma jirto. Haddaad dollar la tagtid imika Etoobiya, shil mid $1 lama geli kartid adoo bank ka soo sarrifan mooyaane. Marka inaynu inaguna ugu dambaysta ay saasoo kale noqdo, uu shilinku noqdo ka shaqaynaya ee saadkaasi 100% uu ku shaqayn doono iyo eDahaba shilinka Soomaaliga, waa halka aynu u soconno. Waxaa kaloo iyadana la isla garto lagu guulaystay xawaaladuhu, xawaalada dibadda ka imanaysa.
Doolarku weydaartay in kaalintiisa kor loo soo qaado oo dhaqdhaqaaqiisa uu jiro, ay noqoto lacagta rasmiga ah ee waddanka lagu isticmaalo. Waa hawl dheer, maaha hawl ku kooban oo keliya in saadka shilin Somaliland laga dhigay iyo arrimaha kooban imika aynu ka hadlayno. Qorshe dheer baa la dejiyey, laakiin waa lasoo kala horreysiiyey. Waxaa markaa la bilaabay shilin Somalilantii sidii loo socodsiiyo meelaha doolarkan faraha baahi doolar baa inagu furantay, baahi doolar ayaa inagu furantay oo qof kastaa wuxuu baahi u galay doolar in la helo. Meelaha doolarku ka imanaya ee dhaqdhaqaaqa doolarka xoojinaysa, ka shilin Somalilandna yaraynaysa, horta in lagu horeeyo shilin Somalilandta sidii loo xoojin lahaa. Marka waxaa ganacsatadii baa loo yeedhay, guddida madaxweynu magacaabay iminka muddo 2 bilood iyo goob ah waxay la shirayeen ganacsatada waaweyn, xawaaladaha way u yeedheen, Hargeysa lagu shiray, shirkadaha waaweyn ee Dahabshiil iyo kamid yihiin Telesom iyo shirkadaha waaweyn oo dhan way la wada shireen. Waxaad moo shirkaduhu way isla qaateen, cid arrintaa caariday ma jirto. Shirkaduhu waxay u arkayeen inay iyagaba dhibaato ku tahay, waayo dadka ay la ganacsadaan ee magaalooyinka jooga ee shilin Somaliland isticmaalaya. Marka qofkii dukaankii yimaadee shaygii shalayto ahaa 5,000 oo laan ama 10,000 ahaa, maanta 13 ama 15,000 noqdo, qofkii de waxay ku noqonaysaa culays. Markuu ugu liito isagoo caloosha ka habaartamayo maalin walba kun kun bay kordhinayaan isagoo leh ayuu dukaankii ka baxaya ama heradii ka tegaya. Dadkeenu dee danyar buu badan yahay. Arrintaa way soo dhaweeyeen, wixii talaana way qaateen. Waxaa la isla qaatay markaa in saadka iyo dahabka qayb shilin Somaliland lagu daro. Iminka inaan la joojin qaybta doolarka in lagu daro, waayo waa adeeg, waa adeeg loo baahan yahay oo adigoo halkan jooga iminka laysu dirayo oo ninka saadka inta badan lehi dadka faxalkaaba buu badan yahay. Dabeeta qof aan saad lahayn waxa badan qofka bakhayrkaaba saadka samaysan inta badan. Wada haddii goor 5 buu dirayaa doolar oo labuu diraya, qaar baa intaas sii shaxaadaya. Meel walba geed walba waa la isugu soo diraya, mid walba wuu soo dhafanaya, wuxuu oranaya waxaan joogaa tuula heblaaye, qada ii soo dir buu oranaya. Marka xilligan waxaa dhigtaa kaa doolarku ha shaqeeya, laakiin mid shilin Somaliland aan ka barbar furna way fureen iminka, iyagu meel hoose ka bilaabeen oo waxaa hadda laga codsaday inay kordhiyaan 150,000 oo laani, dee waa $20 iyo waxaan aamin in lagu shubo oo shilin Somalilandkiina uu ku shaqeeyo. Ujeedadu waxa weeyaan shilin Somalilandkii markuu suuqa ka baxo ee baahidiisuba ay yaraato, waxba lagu fali maayo in baahidiisii la abuuro, shilin Somalilandki uu shaqeeyo si sicir bararkii looga baxsado. Adduunyadana waxa ugu dararida waa sicir bararku. Haddii sicir barar yimaado oo qiimaha doolarka la xakameyn kari waayo, dhaqaalaha dadkaas wuu burburaya.
Waxa weeye halkeedii baanu iminka maraynaa oo waxaa maalintii transaction dhacaya saadka malayn maysid markaad eegto cashka, oo waxaad ka ogaan kartaan transactionka dhacaya haddaad gashaan oo aad transaction dirto saddexda two. Wuxuu bilaabmaa laga yaabaa 2 week ma wada gaadhin, laakiin waa week iyo badh meelahaas. Transactionkaygu wuxuu marayaa iminka ku dhowaad ilaa waxa weeyaan 4,000, 5,000 oo transaction baan filayaa, haddaanay ka badnayn. Meelaha qaar baa ayaa ka sarreeyey. Lacagtana dhex martaayna way badanta, dadkuna aad bay satisfy ugu noqdeen. Taas waa intii Telesom. Taan ku daraya waxa weeye, de kolley marka economiga iyo dhaqaalaha iyo waxa laga sheekeynayo, waxaa ka mid ahaa wasiirkaa taabtayoo character bay lahayd lacagtu, characters la eego.
Marka inay lacagtu portable tahay oo la qaadan karayo oo characteristics ugu waaweynaa ay lacagtu lahayd, iyada lafteedana in la eego oo de wax la qaadan karayo la heli karo, sida la sheegay 100-kaa kun oo shilin Somalilandka oo kale ama 150,000 oo shilin Somaliland in la heli karo oo qofku isku dhegan mar keliya u qaadan karo. De waxaa laga yaabaa in haddii nala soo mariyo 1 million, 2 million.
Waddan kastana iyo dowlad kastana halba halka ay dhigto shilinka ay isticmaalayso ama lacagteeda ay dhigto unbay taagnaatay. Annagoo markaan aragnay baahiyaha jira, waxaan go'aansanay haddaan Dahabshiil Group nahay inaan lacagtii aan u bedelno shilin aan u bedelno. Laga soo bilaabo 30-kii May ilaa maanta si fiican bay u socota. Hormoodna waan ugu hay inaan shilinka aan barno shirkadaha kale ee tartanka nagula jira, iyaga lafteeda hormood baan ugu hayn. Tiina transaction si fiican noogu socotaa. Waxaan ku siinay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada qaranka ee jooga gobolka Awdal lacagtooda waxaan ku siinay cash baan ku siinay, waxaan ku siinay eDahab baan ku siinay, iyadoo ah iyagoo wata oo gaariga wata ayay noo keeneen, eDahabna ugu bedelay, lacagtoodiina waan ku siinay. Taas waxa weeyaan in dee value-ga lacagtu ay leedahay qiimaheegii la siiyo, halkay taagnaan la siiyo, bulshadiina la baro. Marka bulshada wixii la baro, baahidii dollarkuna si uu yaraado oo dollarkiina hoos uu yaraado. Taas darteed ayaan u sameynayno oon u samaynay. Ilaa iminka transactionada aan wadna iyo howlaha wadno waa tu aad aad uga dareemayso, aadna aan ugu faraxsannahay, dadkuna ay aad ula qabsadeen oo baahida weynee taagneed. Marka hore waxay dadkii dollarkii waxaba dhib kula qabeenba. Qofkii waxa laga yaabaa inuu 500 wax ku iibsanayo, 5-tii boqol waxa laga yaabaa inuu $1 haysto, mobilkiisina aanu $1 diri karayn, $1 wax ka yar aanu diri karayn. Halkii dollar wada diray uu qofkii khasaare ama dee economic ahaan khasaare uu ku qabay ama lacag ahaanba khasaare uu ku qabay. Maanta laakiin markuu lacagtiisa helay oo uu diri karo 50 shilin, 50 shilin marka uu diri karo, 20 shilin diri karo, waa tu aad u muhiimsan weeyaan oo dadkina aad ay ugu riyaaqeen. Adeegsiga ay adeegsanayaanna maanta markaad eegtid, boqolkiiba waxaan karaa 88 dollarka ay ku adeegsanayeen eDahabka waxay u wareejiyeen cash bay u wareejiyeen. Marka mar kastaba marka loo baahan yahay inflationka uu dhaco, waa laba siyaabood in la sameeyo weeyaan. Midna dowladdan horta ugu dari lahaa, waxaan ugu dari lahaa dowladdu markay lacag soo daabacayso, waxay soo daabacday lacagihii waaweynaaba inta badan xooga saaraysa, lacagtii yareed waddanka way kasii yaraanaysaa, hoosna u dhacaysaa, iyadoo googaana waddanka way taallaa. Marka waxaan odhanaa lacagtaa yar inta la xereeyo, taana iyadoo cusub la keeno, oo 20 shilin iyadoo cusub la keeno, 50 shilin iyadoo cusub la keeno, 100-kii la keeno. Haddiise laakiin mar kasta dee awoodda la saaro in taweyn la saaro, ti yarana hoos meesha ka baxsa. Markaas intaasina ugu bixin, waa in labadiiba la isku dalaanaas loo ogaado currency-ga dalka yaala ee shilin ah inta destroy noqday ama gubtay ama.